Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinla aad iyo aad usoo dhawaada barnaamijkana. Share gareeya, like saara, meel dheer gaar. Waan idin salaamayaa labada garaad. Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Kuwii wax ka dhex raaraadinayow, kuwii wax ka raaraadinayow, waar dee quusta, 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 hala quusto. Raggani ma aha, raggani ma aha ragga aamoodeen. Raggani ma aha horgallo. Raggani ma aha rag la isticmaali karo, maaha. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Khaatumo State, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Cabdullaahi Cusbow, Gaashaanle Cabdullaahi Cusbo uu ka baxay. Waxaan leeyahay tacsi baan halkan u marinayaa, oon leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Khaatumada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan ha ka siiyo, isagana marti la jecel yahay Allah ha ka dhigo. Gaashaanle Cusbo, aad iyo aad baan kugu tacsiyeynaynaa, waan kugu tacsiyeynay, tacsidaasaan u dirayaa. Aad iyo aad baan uga xumaaday, laakiinse Ilaahay baa inaga jeclaaday. Marti la jecel yahay Allah ha ka dhigo Gaashaanle Cusbo. Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala, marti la jecel yahayna ha kaa dhigo. Waxaan rabaa inaan halkan maanta ka caddeeyo guusha ay gaareen reer Khaatumo. Maryan Cali, waa ku salaamaya, soo dhawaada. Share gareeya, share gareeya, like saara. Dad baa waxay ka dhex raadiyeen, waxbay ka dhex raadiyeen labada garaad dhexdooda bay wax ka doondooneen. Dad baa labada garaad dhexdooda wax ka raaraadiyey, waa dhici weyse. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah waa hadlay maanta, hadalkiisii qiirada lahaana oo indhaha shacabka Soomaaliyeed aadka u soo jiitay iyo jawaabtii waafiga ahayd ee uu baxshayna waxaan rabaa inaad ila yar dhegaysataan, idinkoo ku xushmaynaya garaadka iyo reer Khaatumo, reer SSC. Waxaan leenahay waa guulaysateene guulaysta. Dhexdiina yaan laga kalluumaysanin, dhexdiina yaan laga kalluumaysanin. Garaad Jaamac Garaad Cali, anigu livekan ka horreeyey oo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad haddii waa ku salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, aad u share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya. Garaadku waa hadlay, si sharaf iyo karaamale buu u hadlay. War fiiri, ninka ay cadowgiisu isu soo bahaysanayaan, isu soo urursanayaan, ay Xabashi xitaa keensadeen, ee raba dad walaalaa inuu kala kaxeeyo, isagu inuu dad walaalaa kala kaxeeyo, isaguna isu soo uruursado, caqligiisu meeshuu u socdo anigu waa gara waayey. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, reer Khaatumo, berisamaadkii baad maanta ku jirtaane, berisamaadka ilaashada, berisamaadka ilaashada. Labadaa garaad dhexdoodana war waa laga kalluumaysan waayey. Wax kalluuna kuma jiro, wax kalluun ah oo ku jiraa ma jiro. Reer Khaatumow, cadowgiinna waa is soo bahaystay, way is soo xoogeynayaan. Idinkana waxaa la idinka rabaa labada garaad inaad hal garaad ka dhigataan, hal garaad aas ah, hal garaad. Mid hadduu hadlo, garaadkii kalena waa hadlay, waa lagu daba filaya. Xaqiiqadu waxay tahay oo runtu fadhidaa maanta, reer Khaatumow, reer Khaatumow, meeshaad shalay joogteen ma joogtaan. Meel sharaf leh oo karaamo leh oo haybad leh oo qurux badan ayaad maanta joogtaan. Wixii aanu ka dagaalanoon ka istaagnay, Ilaahay waa idinku garab garay, guushana Ilaahay waa idi siiyey. Anigu warka idinku badin maayo. Garaadka warkiisu waa xadiis, waa xadiis. Garaad Mideeyana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay shukran, jasaakumullahu khayr. Labadayadii garab baa tihiin, halkaa qoortaabaa tihiin ood Khaatumo kaga taallaan iyo Soomaaliba qoortaasaa tihiin. Inta kale jirkiinuna waa Soomaaliya. Midnimaa laydinka rabaa, midnimo. Ninkii wax ka dhex raarraadinayey labada garaadow, ama dadkii wax ka dhex raarraadinayow, ama horgalladii wax ka dhex raarraadinayow, quusta, quusta.
Aad iyo aad u quusta. Khaatumo waxay raadinaysaa dhul ku soo biira. Xamarna lagama raadinayo, waxaa laga raadinayaa waa dowladda Puntland. Reer Puntland waxaan leeyahay, walaalkiin haragga dhinac u gooya, waa idin qaadaaya, dhinac u gooya. Awood midaysan baad noqonaysaa, waxba idinkaga hallaabi maayaan. Khaatumo waa muqadas, Puntlandna waa muqadas. Ka naxowna ka nax, ku faraxowna ku farax. Haddaa runta laydiin sheegaya, xaqiiqada laydiin sheegaya. Qoftii istiraada ka dhex kullumaysa labada garaadow, waar aday kuu taallaa, kama dhex kulaysan kartide, ka dhammow. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maasha Allah, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Reer Khaatumo, hore u socda, dib ha u soo noqonina. Cadowgiinii oo xabashi noqda, xabashi wataana yuusan idinku soo noqon. Xaajaa wakiil. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.